Shirweynihii waxbarashada looga hadlayey ee ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey, iyadoo uu ka soo qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Qaali Axmed Macalin.
Shirweynihii qaran ee ku saabsanaa soo nooleynta waxbarashadii qarniga ahayd ee ka jirtay dalka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka gacan siiyeen hay'ado caalamiya oo la shaqeeya Wasaaradda Adeega Bulshada, ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Shirweynaha qaran ayaa xiritaankiisii waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ururo caalamiya, wakiilo ka kala socday gobolada qaar ee dalka, haween, dhalinyaro, dhalinyarada waxbarasho ee ka jira dalka Soomaaliya. Shirweynaha ayaa dhammaan ka qaybgalayaashii ku sugnaa goobta waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay in la helo manhaj midaysan, kaas oo ay ku midaysan yihiin dhammaan dalladaha waxbarasho ee ka jira wadanka Soomaaliya, islamarkaana hoos tegi doona Wasaaradda Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla qireen dhammaan ka qaybgalayaashii shirweynaha qaran ee soo nooleynta waxbarashada in loo baahan yahay in cunug kasta oo Soomaaliyeed uu helo waxbarasho lacag la-aan ah, maadaama 22kii sane ee lasoo dhaafay dhalinyarada Soomaaliyeed ay la degeen dagaalo iyo colaad sokeeye, kuwaasoo saameysay ubadka Soomaaliyeed ee ku sugan guud ahaan wadanka Soomaaliya. Wasaaradda Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliyana looga baahan yahay in ay dhabarka u xirato sidii caruurta Soomaaliyeed ee ku dayacan magaalada waxbarasho ay u heli lahaayeen. Wasiiradda Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctoreso Maryan Qaasim, oo ka hadashay goobtii maanta lagu soo xirayay shirweynihii qaran ee soo nooleynta waxbarashada wadanka, ayaa waxay carabka ay ku dhufatay in Wasaaradda Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya xilligan ay ka dhaweysay waxyaabihii loo aasaasay.
Marka dadkeena Soomaalida waxaan rabnaa waxyaabaha manhajkan ku dari doono oo carruurta inaan barnay inaan rabnay tahay sabar wax la in waxa isla markii deg deg waxaad helaysid ma jiro, in la sabro. Dowladda qorshooyin aad u qurux badan ay wadaa, laakiin hal maalin wixii ma fulaayaan. Xataa progresska marka hore ma arkaysid, waxyaraa jiro progress adi ma arki kartid, waxay markay weynaadaan ayaa la arki karaa. Marka aniga waxaan hubaa kalsoonida aan Ilaahay ku qabo in arrintan ay fuli doonto. Soomaaliya waxbarashada kale keliya kama hadlaayo, ummadda Soomaaliyeed tasxiixeeda meesha inuu ka bilaabi doono, qof walbana kaalintiisu u qaadan doono, dowladdanna aragtideeda ay ku guulaysan doonto. Taas ayaan aaminsanahay idinkana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay islamarkaana uu tacsi u diray dadkii shalay ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Muqdisho oo ku dhow garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu aysan wax saameyna ku yeelan doonin qaraxii shalay ka dhaca Muqdisho, waxyaabaha dhacaya iyo kuwo kalena ay la mid yihiin kuwo hore ugu dhici jiray magaalada Muqdisho. Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo xiray shirweynihii qaran ee ku saabsanaa soo nooleynta waxbarashada wadanka Soomaaliya, waxaana uu ammaanay Wasaaradda Adeega Bulshada Xukuumadda Federaalka, islamarkaana waxa uu sheegay in dowladda federaalka ahmiyadda ugu horeysa ay siin doonto waxbarashada wadanka Soomaaliya.
Aasaas ahaan ummaddan haddii aan maanta annagaa nool, annagaa aragnay xanuunka, annagaa u soo nooleynay yacni qiimo dhaca yani iyo dhibaatada dalkan ka dhacday. Haddii aan marka doonayo kuwa beri iman doona ee dhalan doona ee aan ayagu waana aragnimadan aanan helin oo xanuunkan aanan arag, in aanay xanuunkan ku noqon awgeed, maanta inaan go'aan gaarno waay. Maanta waa inaan go'aan gaarnaa oo ay berri ay noqdaan. Maanta waa inaan go'aan gaarnaa. Marka waa maxay mas'uuliyadda saaran? Waxa aan qurxan oo aan rajaynayno jecelnahay maanta ma wada arkayno, laakiin aasaaskaan dhigaynaa maanta. Gurigaasi maalinba bulkeeti hala saaro, maalinba meel hala saaro, maalinta dambe guriga quruxda badanna ee masaxda loogu sawiran jeclaan lahayd yaa nalaga rabaa. Muxuu ahaa inaan waxaa la yidhahdaa 1850kii, 1850 go'aan yacni boqortooyada Jabaan ay gaartay ayaa aasaas u ahaa tacliinta Jabaan.
Waa markii ugu horeysay wasaaradda adeega bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya tan iyo xilligii lasoo magacaabay magaalada Muqdisho ay ku qabato shirweyne qaran, kaasoo ku saabsan dib u soo nooleynta waxbarashada wadanka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku sugnaa madashii maanta lagu soo xirayay shirweynaha qaran ee soo nooleynta waxbarashada, uu ballan qaaday in magaalada Muqdisho ay ka dhici doonaan shirweynayaal kuwan lamid ah, kuwaasoo looga hadlayo amniga wadanka. Qaali Axmed Macalin, TV-ga caalamiga ee Somsat, magaalada Muqdisho.